Waa muuqaal iyo markhaati ka marakacaya isbeddelka muuqa ee ka hirgelay caasimadda. Waa astaan nabad iyo naruuro oo hirgelinteedu howlo iyo hannaan kala gedisan soo martay. Madasha nasasho oo markaad kaabigeeda jaanta saarto ay foolkaaga haleelayso hawo ka duwan midda magaaladu ayaa kaalingalkeedu sannada qaadatay.
Innaga dhaqankeennii hore soo jireenka ahaa, garta waxaa lagu geyn jiray ama galaa dhan lagu geli jiray waa geed hoostii.
Waa goob ku soo xasuusinaysa madalihii dhaqan ee Soomaalidu ku soo canamaashay. Magac bixinteeduna waa mid soo noolaynaysa qaybihii ugu muhiimsanaa dhaqankeenna iyo habnololeedka bulshadeenna.
Haa, markii la nadiifiyey ee la hagaajiyey ayuu maayirku yidhi halkan shirarka lagu qabanaya, waana geedka nabadda. Maayirka aasaasay ahaa.
Goobta geedka nabaddu waa madal si farshaxan loo aqoomaysan loo nashqadeeyey, kaasoo gacan weyn ka geystay suurtagalkeeda Cabdilaahi Cabdi Yuusuf, injineerka beeraha ee dowladda hoose ee Hargeysa, oo aanu kula kulannay goobtani mar aanu booqasho ku tagnay.
Wallaahi dhibbeeristu dee kolay step step ayaanu wadnayoo dee Rooma maalin lama dhisin. Marka step step, kolba kolba tallaabaanu qaadnay, kolba tallaabo, kolba tallaabo. Iminka insha Allah haddii Ilahay ka dhigo, iminka weji baan dhamaynay, wejigii labaad berri baan bilaabaynaa haddii Ilahay ka dhigo. Sabtida ayaanu qaybtaa kale iyadana bilaabaynaa insha Allah haddii Ilahay ka dhigo.
Goobtan qurxoon waxay ahaan jirtay mar goob ka caagan nasashada oo aanay naftu ku xasili karin, balse waxaasoo dhani waxay ku ekaayeen horraantii muddaxileedka Maayir Mooge.
Meesha horta gebigeedaba halkaa geedoo quraa ku yaallay. Meeshuna afar albaab oo laga soo galay leedahay. Afartaa albaab waxay ahaayeen albaabo jajabanoo aad moodeyso in la sameeyey 60kii, oo albaabada marna waa lagu tiirin jiray, marna way soo dhici jireen, xadhkaa ku xidhxidhnaa. Dhinacyadan wada garan bay ahayd. Geedkan ciyaalka gobkay ka shidi jireen. Marka dhagaxaan baa saarsaarnaa, kabaa saarsaarnaa, qashin baa saarsaarnaa. Marka geed aad u daayacan buu ahaa, waana geedka hadda qiimaha leh aad imka arkaysaan. Qof kastoo reer Hargeysa ah beerta xorriyaddu siday ahayd way garanayaan. Beerta xorriyaddu dee albaabadeeda dhooniyaa ku sheego wada jajabnaayeen. Hareeraha dhinacyadaasoo dhan wada garan waa bay ahayd, hoosteeda wada qashin bay ahayd. Qashinka meeshaa yaalla 2 bilood baan gurayn. Meeshu markuu roobku do'o gal biyaa bay noqon jirto, biyaha fadhiisan jiray, ciyaalkaa ku dabaalan jiray. Biyahaas markay meesha ku raagaan madow bay marka dambe bixin jireen. Marka dee waa halis caafimaad. Khashaafadna may lahayn, laambadana may lahayn, madow bay ahayd. Tuugtaa meesha ku gaban jirtay. Marka habeenkiina dee dhalinyarada rag iyo dumar waa laisla soo geli jiray. Halkan dooxii baa 200 mitir inoo jira, oo isaguna aad garanaysaa dee dooxu siduu ahaa, isaguna wada kudaafadii wada qajiyo aabbaha tuugta ahaa. Marka markay halkan ugu gabadaan dadka, waxay dadka kaga dhacaan dooxay la geli jireen. Marka halkan imika waddada imika halkan laamiga dhinacan naga martaa waa waddo laba laami oo laba haada, hal haad bay ahayd oo welibana rafa. Marka dee laambadana may lahayn. Marka tuugtu casarka hadday gaadho dadku may soo dhaafi jirin gargaar. Qofka halkaas soo mara ee halkaas soo gala tuugtaasunba soo geli jiray.
Markaa tuugta beerta xorriyadda ku sugan baa laga baqi jiray.
Halkanunbay ugu gaban jireen, waxay kala yaacaanna dooxay la geli jireen. Marka meeshu waxay ahayd meel dee aan ceelna u qodnay, ciidna u maqnayn.
Waxaa halkan yimaado ay u noqotay fursad fiican ardayda magaalada ee doonaya inay meel jawi degan wax ku akhristaan iyo qaybo ka mid a dadweynaha magaalada oo jawi degan halkan ka hela.
Dhalinyarada ardayda qodob waxaan haddaanay dhib keenaynin, iyagana waa la imaataa oo way imaadaan oo way sawirada iyo xafladaha way ku qabsan. Markay jaamacadda ka qalin jabiyaan way soo weydiiyaan maamulka aniga ka sii sarreeya. Marka sawirada iyo way ku qabsan karaan iyo wixii shira. Marka adigu calaa kulli xaal wixii mas'uuliyiin aan dhib keenaynin inbaa meeshaa lagu talagala.
Beertan geedka nabaddu inkastoo ay tahay qayb ka mid ah beerta xorriyadda ee magaalada Hargeysa, haddana waa magaalo yar oo qaybo kala duwan leh, sida goobtii shirarka iyo isxog waraysiga.
Halkan dee maadaama goobuhu ay badan yihiin, halkan waxay ka dhigan tahay hoolkii shirka oo kale. Marka waa meel, waa hool weyn oo beera. Marka ilaa 100 qof ama in ka badanba way fadhiisan karayaan.
Way ku shiri karaan.
Haa, way ku shiri karaan. Marka waa hoolkii weynaa un.
Si wacan isku arkaya.
Haa, si fiicanna way soo arkayaan.
Ya, halkanna waxay ahaan jirtay boodh iyo dhas midhan, waa meeshan boodhka iyo dhaska aan ka qaadnay ee baliyada ahaan jirtay.
Goobtii cibaadada iyo masjidkii ayaan iyaguna meesha ka maqnayna.
Haddii duhurkii ay shir ku qabsadaan oo salaaddii duhur ka gaadho, dee way ku tukan karaan. Waa mawlac weeyaan, salaada maqrib, salaada casar, salaada cishaay, marka waa masaajidkii weyn.
Ka shaqaynta goobtani waa mid joogto aan lahayn goosgoos shaqo, waxaana laga helayaa noocyada kala duwan ee dhirta manfaca u leh aadamaha.
Horta dhirtu waa kala noocnoocoo saddex qaybood weeyaan. Qaarna waa kuwii harka ahaa, qaarna waa kuwii farawlka ahaa, qaarna waa kuwa dee qudradda ee iyaguna dee wax laga cuno. Marka adigu si joogta ah baa meeshan looga shaqeeyaa. Marka maalin la baaqbaaqo, maalin la nadiifiyo, maalin la waraabiyo, maalin la maqaseeyo, maalin la buufiyo, intaasoo dhan bay leedahay. Marka saasay shaqaale uga shaqeeya, si joogta ah bay uga shaqeeya, labada gelin buu ka shaqeeya.
Dadaaladu weli ma dhammaan, qorshuhuna weli ma istaagin, oo waxaa ilaa hadda socda dadaallo lagu sii horumarinayo oo kor loogu qaadayo qurxinta goobtani nabadda.
Qaybtan imkaan sabtida bilaabaynaa waa halkii aan garawaayada ka gurnay, qashinka ugu badnaana laga qaaday, meelaha qaarkood baliyadu ay ku yaaleen ee ciyaalku ku dabaalan jireen. Marka imka dhirtii waaweyneyd baan ku samaynay. Waxaan ku samaynaynaa faraawladii yaryaaraa baan ku xidhxidhaynaa. Waxaan ka samaynaynaa iyadana goob, maadaama imka intii aanu intan samaynaynay tababar fiican baan sii qaadanay. Marka dee maadaama shaqaaluhuna tababaran yihiin, tan mid kasii qurux badan baan samaynanaa insha Allahu taala ka dhigo.
Tani waa tiir weyn oo ka fulay dhinaca kor u qaadidda bilicda caasimadda ee ballanqaadidii Maayir Mooge. Meelaha iyo goobaha bilicda san sannadahani ma aha oo keliya halkan, balse waxaa jira goobo door oo ay ka curatay daruurta isbeddelka bilicda ee magaalada Hargeysa.